Aadanow, ka warran meeshaad joogtid maanta?
Wallaahi, bismillaahi wakafaa. Maxamed Ibraahim Wadani. Meesha aan joogno waa Croatia, gobolka Dubrovnik. Gobolkan in badanaan macnihii taariikhdiisa aan dhiibnay. Sababtaan u soo beegsanana waxaa weeye in tusaale ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed dad dagaalamay ay yihiin, ayna isdulmiyeen, dulmigiina natiijada ka dhalatay ay tahay in weli burbur lagu jiro, dad iyo xoolo iyo dhulba. Si taasi looga baxo, dad annagana lamida oo soo dagaalamay inay jiraan, maantana horumar ku tallaabsaday. Marka barta aan joogno waa bartii dagaalada ay ka dhaceen, sidaan in badan ku celcelinay. Waa dalkii la isku dhihi jiray Yugoslaviya, caasimadiisu ay ahayd Belgrade, oo maanta nabad ah sidaa loogu dalxiisaayo. Waxaana dalkan ma arkayse uu ka goostay waddanka Yugoslaviya sannaddii 1991-kii, 92-dii. Dagaallo waaweyn baa ka dhacay, inkastoo dagaalada gobolka badbaaday keliya uu yahay dalka maanta Macedonia loo yaqaano ama waqooyiga Macedonia loo yaqaano. Haddana Bosniya hadda uu la deris yahay oo dhowr kilomitir inoo jirta oo aan soo marnay. Montenegro ayuu deris la yahay oo dhowr kilomitir inoo jirta, isagana xuduuddiisa aan soo marnay. Marka xusuusta gaarka dalkan uu leeyahay waxaa weeye taariikhi weeye. Bartan hadda aan taagannahayna waa meeshii xabaddii ugu horreysay ay ka bilaabatay. Baddan hadda aan u jeedno ama aad aragtaan waa tii la duqeeyey, saan hore u sheegnay. Magaalada dhankan kale haddaan u noqonno, buurahan magaalada qaybtaasi way cusub tahay, waa buurihii la duqeeyey, waana marinka loo maro xuduudaha Bosniya iyo ma arkayse Montenegro. Bartaasi waa barta la duqeeyey. Beledkan hadda dhismihiisu wuu cusub yahay, laakiin qaybtan hadday cusub tahay, qaybtan waa duug, qaybtan duug waaye. Qaybtan lama duqaynin, waayo goobaha taariikhiga lama duqeeyo adduunyada, mamnuucay ka tahay. Marka nimanka Serbiyaanka waxay ahaayeen, kameramaanka hadduu soo dhowaan karo, nimanka Serbiyaanka, nin lagu magacaabo Gigi, oo haddii loo dhigana luuqadda meeshan magaciisa uu noqonayo Ifon, af Ingiriiskana John noqonaya, oo da'diisu aan ku qiyaasnay 30 ilaa iyo 40 sano, oo Bosniyaan ah, bartaan aan ku aragnay, wuxuu inoo sheegay meeshaan ka shaqeeya in ma arkayse Serbiya markii ugu horreysay ay soo duqeeyeen magaalada, buurahan ay soo garaaceen, badda ay soo garaaceen. Markaas kadib markii magaalada ay jilciyeen, ay dhulka dhigeen, goobahan taariikhiga marka laga yimaado, in dadka inta badan magaaladan ama kulligoodba aan dhaho ay ka qaxeen marka, waayo dhul beereed male, meel lagu gambado male, wax la cuno male, waa geeri go'an, way baabi'iyeen. Kadib ciidamadooda infantryga ah Serbiyaanka way soo galeen, siduu noo sheegay. Serbiya waxay ahayd wakhtigaasi dalka saddexaad ee militariga ugu quwadda badan adduunyadan, laakiin maanta ma aha. Marka waan arki doonaa doomaha meeshay kusoo xiranaya, weriyaha uuna soo raaci doonaa doomaha. Kalluun yar yaraan aragnaa, doomaha bartaanay kusoo xirtaan. Marka weriyaha ayaa ma arkaysa soo socon doona insha Allah. Doomaha bartaan ayay kusoo xidhaan. Hadda doonaa inta ka dhaqaaqday wax yar ka hor. Hadda doonaa inta ka dhaqaaqda wax yar ka hor. Weriyaha nala soo socon doona. Hadda doon baa sii dhaqaaqaysa, saad aragtaan. Doontaasi dalxiis waaye, dalxiis bay ku socotaa. Qori laguma waardiyeeyo, laakiin calanka Croatia u suran, sida loo baahan yahay ummadda Mayland inay calankeeda u wadato, ummadda Soomaaliyeedna calankooda guud ay wataan haddii la wada jiro. Doon kale ayaa soo xiranaysa, saan aragno. Wariyaha inuu soo dhawaadaan isku macnii aan ka cabsanay. Doontan hadda intay kusoo xiranaysa waan arkay. Dalxiisayaala saaran. Meeshii duqaymaha ay ka dhaceen aa maanta lagu dalxiisayaa, waa laga heshiiya. Waatana doontan hadday soo xiratay, intay ka dhaqaaqday iyadana way soo wareegatay, waxay wadaa ilaa iyo dad 100 kor u dhaafaya qiyaastii ayay wadaa. Coronavirus ayaa jira. Caadi ahaan dalxiisayaasha way yaraadeen, dalxiisayaasha way yara yaraadeen. Dadka waxay wataan inta badan qalabka coronaviruska.
Warbaahinta Southern Media Corporation ama SMC way ku qasbanaan lahayd inay xirato qalabka coronaviruska, sida aan kala kulannay Bosnia oo kale markaan caasimadeedu aan tagnay, oo in badanna naloo diiday xataa inaan, ma arkayse, goobaha publicada aan macnihii annagoo wadanna, annagoonan wadan aan tegin, waayo annagana waxaan diidaynaa in annagoo baalkii wadanna babababa microphone aan ka dhahno, codkeenna uu xumaado. Waa kaa, dhammaantood waxay wataan baalka sanka lagu xidho ee maaskiga loo yaqaano, coronaviruska si aan la isu gaarsiin daraaddeed. Marka annagu SMC haddaan nahay, waxaan ku qasbanaanay, maadaama saanqaadka dunida aan ku jirno, in waxaan ku qasbanaanay in aan qaadanno doon gaar ah. Marka doon gaar haddaan wadanno, naaquudaha keliya nala socday. Dadka qaar dareewalay dhahan, laakiin naaquudo waa af Soomaaliga saxda. Naaquudaha keliya nala socday. Naaquudaha keliya hadduu nala socdana iyo labadeenna, aniga iyo kameramaanka, uma baahnaanayna markaasi inaan qaadanno ama kuma qasbanin baalkan sanka la xidhanayo. Taasaana noo suuragelisay doontii intaanu saarnayn inaan, ma arkayse, aan macnihii aynan xidhan qalabka maaskiga. Kolley barnaamijkeenna Saanqaadka Dunida ayaan ku guda jirnaa. Maxamed Ibraahim Wadani, su-aasha ay weydiisay waa taa. Mid kale haddaa ay weydiinaysid waa adiga. Okay, intaan ka kulmi doonno muuqaalka xiga iyo waddanka kale, ballanteenna waxaa weeye Saanqaadka Dunida live idinkaga imaanaya caasimadda, ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa gobolka Dubrovnik ee waddanka Croatia, xuduudda Bosnia Herzegovina iyo Montenegro uu kala wadaago dalka Croatia. Waxaana hore ugu kulannay Griiga oo aan isku aragnay. Waxaan ku kulannay Skopje, caasimadda waddanka Macedonia, oo iyaduna, ma arkayse, 24 saacadood wax ka yar macnihii aan ku kulannay ama ka hor may ahayd. Haddana, ma arkayse, Montenegro aan mar ku kulannay, kuna kulannay Albania, Tirana caasimaddeeda. Haddana aan joogno Dubrovnik, aanu jecelnahay inaan ku kulanno caasimadda Slovenia, oo iyaduna ka mid ahaan jirtay Sofiyeetkii hore, oo maanta nabad ah oo calankeedu u babanayo. Waxaan rajaynaynaa marka in Mayland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay, ma arkayse, ku daysadaan adduunka in la dagaalamay, maantana qof gurigiisa la haystaa meeshaan inaysan jirin iyo beer iyo gobol la iska haysto. Qof walba wixiisi si dimuqraadic ah, konfederaal ah ama federaal ah la isu maamulo. Inta aan dib uga kulmi doonana, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama leh Janatul Fardowsa. Waa mahadsantihiin iyo kaameramaankaba. Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Daawadayaal, waxaan ka soo baxnay dalka Bosnia Herzegovina, waxaan ku sii jeednaa hadda Croatia, xuduuddeedaan ka soo tallownay. Kadibna waxaan rabnaa inaan waddamo kale sii aadno. Maxamed, haye, Bosnia hadda ka soo baxnay, maxaa kuu muuqanaya?
Yow, ana dhul suuradisa ee moogo tolkal maarnaa.
Haye. Marka hadda Bosnia, ma arkaysa, waa ka soo dhammaanay, goor galabaan sii soconnaa. Marka waxaad leedahay waa dhul qurux badan. Maalmo ka hor ay ahayd markaan gelayna haddana yab, laakiin waddamadan muu malaysaa xuduudoodu inay saarsaaran yihiin?
Yow, ka wareer yani adaleni fasiraha. Adaleni shisheeg.
Waa hal waddan oo lix loo kala gooyey, sooman iyo toddoba meelahaas.
Luuq adag kastaba luuq adag.
Teedii kale xuduudahana way kala adkaysteen, ma moodaa? Yah. Daawadayaal, Bosnia Herzegovina waad aragteen xuduuddeeda, maasha Allah. Yurubta Galbeed, Yurubta Galbeed waxaad moodaa Yurubtan in ay, ma arkaysa, ka diin.
Marka waxaan weydiinay ma idinka keliya mise dalal kale?
Ma arkaysa, waxaan sii dayn doonaa heesta militariga.
Markaasay
Milatariga muhiima kandamaya sukuu Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganatiya kamiiganatiya. Milatariga muhiima gandamadiya, milatariga muhiima gandamadiya.
Tanaa xuduuddan ka soo baxnay. Xuduudda Neom.
Murugii awoodii ummata magan sidaasay kamiganaytiya kamiganaytiya.
Baabuura waalan, baabuura waalan. Magaalada inaan u degno wayno waddadii kale aan qaadan. Annagoo rabna inaan ogaano.
Iyo ninkii Bosniyaanka ahaa aan ugu tagnay masaajidka.
Amarkii madiidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo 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 amarkii madiidayna madiidayo.